Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kaftanka Sboortiska oo axad walba hadahan oo kale aad kala socotaan barteenna Facebook. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo Cabduqaadir Boosa, dhanka farsamaduna waa DJ Borre. Ka bogasho wacan.
Kaftanka Isboortiska waa kulanka dhalinta maanta. Ha iskarinin dhiigo kurbayuusan kugu ridin kelmadaheena qosolka kuleel qaasa ha u arag.
Xulalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa fooda isu dari doona semifinalka tartanka East African Cup oo xiisihiisa gaar ah ximbaarsan sannadan. Macalin Farmaajo ayaa durbo isu diyaarinaya inuu u yeero afar ilaa iyo shan ka tirsan xidigaha kooxda Shabaab, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay diyaar u yihiin marka ay timaado waajibaadka xulka qaranka, walow guul walba ay gaaraan qaranku iyagu sheegan doonaan. Inkastoo kubadaha dhaadheer oo ay Kenya isticmaasho iyo qalabkooda isboortis oo casri ah ay wiiqi karto shaxda ku dhisan baasaska gaagaaban ee uu adeegsado macalinkeenna khudbadihiisa ula xarbiya sida jallaad axada oo kale. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa xidigaha ay ka midka yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif shaki geliyay safashadooda kulanka ugu weyn Afrika ee Kenya iyo Soomaaliya. Garabkii hore ee reer Qardho, Cumar Cabdirashiid, kaasoo hogaaminaya gooldhalinta qaranka 8dii sano ee lasoo dhaafay, ayaa lagu qasbay inuu dhimo miisaankiisa muddo 2 sitimaan gudahood ah, halka kabtankii hore ee qaranka Sheekh Shariifna uu shirkadda Adidas si hoose uga codsaday in surwaal isboortis oo ilaa iyo qoobka qarinaya ay u sameeyaan si looga fogaado dareenka gabdhaha isboortiska oo u rogma dhan kale. Xiriirka ayaa taasna ka biyo diiday. Ugu dambeenna xiriirka ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur safashadiisa kulankan ku xiray bal in marka hore uu tibaaxo in kulankan kii ka horeeyay ee wareegga 16aad gool uu madax ku bixin karay daqiiqadihii dheeriga ciyaarta uu ka yara caajisay. Xiriirka UEFA ayaa xidiga caanka ee Dayaxdan Luursha ka baaraya maadada xidig Senegales ah u ekeysiin karta mid British ah. Haddii baaritaanka dhacaankiisa laga helo midda dhabta ee uu yahay 21 jirkaasi la daala dhacaya Calciopoli, wuxuu xaq u yeelan doonaa doorashada qarankii markaasi 60% dhiiggiisa u bato. Daayarkan ugu saameynta badan East Africa ayaa haysta 30 cisho ka hor baarista shaybaarka, tii oo ay jirto in baaritaankan uu meesha ka bixi karo haddii wiilkaasi uu gaaro go'aan uu kaga fadhiisanayo gebi ahaanba kubadda cagta. Naadiga iskood u tababartay ee Somaliland ayaa salaasadii lasoo dhaafay iska xaadiriyey gegida Addis Ababa si kulanka madambeys ah ula ciyaaraan kooxda Nabad iyo Nolol. Kulankaas oo u baaqday ceeryaamo siyaasadeed ayaa haddana wariyaasha Sky Sports Green Neville iyo Kimi Grager waxay iska weydiinayaan ballanqaadkii macalinka xulka ee ahaa in gebi ahaanba lasoo xiray kanaalkii Etoobiya. Naadigan lagu naaneysa Kataluuniga ee Somaliland ayaanan diyaar u ahayn kasi mid ahaanshaha liigwanka dalka, maadaama kooxdan qolkeedu labiska xasiloonida wanaagsan ka jirta aysan macaash weyn ugu jirin midnimada ka maqan kooxaha ka dhisan koonfurta Soomaaliya. Golhayaha aan booska joogtada ka haysan kooxda Nabad iyo Nolol, Caliyare, ayaa weli ku maqan dhaawac dhanka Facebooka ah kadib markii darbooyin ribood ah shabaqiisa la heleen kooxda la qaban layahay xilli ciyaareedkan ee Xerta Shiiqa. 30 jirkan sheekadiisu ku bilaabato tababaraha xulkan saaxiibo dhowna ayaa xaaladiisa gaarkaa u wakiisha dhakhtarkiisa qaaska ee Sola, kaasoo weli la xarbinaya howshii loo idmaday 24 saac oo haatan sii mareysa 2 sitimaan. Taageerayaasha reer Matabaan ayaa xiddigan ku qanacsan kursiga keedka ku cadaadinaya inuu iska bedelo dhakhtarkan oo haddii xitaa warqad deportation guriga loogu soo tuuro u haysta fake news. Xidiga Daahir Calasow ayaa heshiiska shaqsiga ah la gaaray xidigta reer London ee Kaltuun Cabdulaahi. Wakiilka xidigaasi ayaa ka shaqaynaya diyaarinta dhammaystirka warqadaha canshuurta marka xidigaasi uu usoo wareego London, halkaa uu ku yaalo masraxa ay keli ku tahay laacibadaas oo wakhtigeeda Facebook Live-ka u ilaalisa sida shaqadeeda dhabta ah. Jeegaanta News ayaa laba jeer daabacday qodobkan. Xiriirka Faransiiska ayaa baaraya xidiga Faysal Xawaase bal inuu ka qayb qaatay kulankii isxagxagashada ah ee u dhexeeya Nimco Joker iyo Felis Wacwac ee baraha bulshada.
Laacibkaasi inta aan ka naqaano ah xidiga ugu asluubta badan horyaalka Faransa ayaa haddana laanta dembi baarista ciyaaraha ee Faransa u arkaan mid maal ama muruq si qarsoodi ah ugu taageeray afadiisa caanka ee Nimco Joker. 40 jirkaasi nolol maalmeedkiisa ka dhacsan jira dekada Boosaaso waayihiisii Soomaaliya ayaase wax dhibaato ah u arkin eedeymahaasi oo sida uu sheegay yihiin kuwa sumcadiisa lagu dhaawacayo. Daayarka Qadarkeeyow ayaa dalab lama diidaana ka helay kooxda Xidigaha Geeska kadib wacdarihii uu ka dhigay kulankii ugu dambeeyey Xaliimo Gobaad. 21 jirkaas ayaa daqiiqadihii koowaad kubad la dhex qaaday xidigta daafacyadeeda biyadeeska yihiin, taasoo taageerayaasha YouTube u istaageen marqura. Cimilada gegidda Warshiiq oo ahayd mid kulul ayaa 25 jirtaasi reer Finland u saamixi weyday kasoo kabsashada goolal waqti hore yimaada, taasoo wiilkan kiilooyinka bariiska jiim ka dhigta siisay guushan uu ku naaloon karo tan iyo inta ka harsan xilli ciyaareedkan. Xidigta reer Sweden ee Deeqa Afro ayaa ku cadaadinaysa qoyskeeda sidii ay u dhagaysan lahaayeen dalabyada isdaba joogga ah ee ka imaanaya kooxda wiilasha. Laacibadan lagu qiimeeyo 81-ka milyan ee geni ayaa xilli ciyaareedkan u yahay keedii ugu wacnaatan iyo imaanshaheeda horyaalka qaxootiga ku badan yihiin ee Sweden League. Bandhigyo isdaba joog ah iyo dhaawac la-aanteeda kulamada derbiga ee YouTube ayaa soo jiitay indhaha caalamka. 30 jirka 30-ka milyan heesta ee Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa hogaaminaya tartanka lagu ceersanaya xidigtan kulamada keedka ku jirta akhrisata Qur-aanka.
Markana xubinteennii wargeysyada iyo waxa ay qoreen.
Tiknolojiyadda VAR oo dib loo daawaday ayaa referee Mark Dean ka saaciday in goolkii ee Dacambaro ee uu dhaliyay timadheeraha reer London Cabdinaasir Sola uu ahaa mid offside ama garab dhaaf ah. VAR la-aanteed ayaase goolkan ka dhigi lahayd mid daaqada kala baxo mucjisadii maqaska aheyd ee Danadiifo. Bogga koowaad ee Daily Mail.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano, markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa.
FIFA ayaa dib u daawanaysa goolkii Farmaajo ka hor darajadiisa haatan. Kabtankii hore ee Tayo ayaa meel 55 yaardi u jirta shabaqa kooxda shacabka ka soo toogtay, waana free kick-gii ugu dheeraa taariikhda abid inta la xasuusto. Garowe News ayaa daawacday maanta. Kooxda BBC da ayaa dhumisay malaayiin taageerayaal ah tan iyo ka bixistii macalinkoodii hore ee Yuusuf Garaad. Naadigan faca weyn ayaa xidiga sujuu ah siiyey mudnaanta koowaad, kuwaasoo af Soomaali qoristooda ka liita caddaan goordhow bartay Soomaaliga. Isla BBC qaybta Ingiliishka ayaa qortay saake.
Adaan ku daalmuto heshiis baan doonayaa, rajaan kugu daydayaa. Waa gabagabada barnaamijkeeni kaftanka sportska, waana Dooqa Maxamed Qani from Oslo, fanaanka Cali Ayman. Daawasho wacan.
Adanku daalmuto heshiis baan doonayaa, rajaan kugu daydayaa, ku darsadayo runtii docbaa ka bannaan.